أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Yuusuf, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 22aad ee isla suuradda. Suuratu Yuusuf waa suura makiya ah, suwarkii Maka ku soo degay, islamarkaana inta u badan caqiidada ka hadlayey ayay ka mid tahay. Suuraddani min bidaayatiha ilaa nihaayatiha Ilaah wuxuu kaga qisoonayaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Qur'aankana ambiyada lagu sheegay ayuu ka mid yahay Nebi Yuusuf. 25 nebi ayaa Qur'aanka Ilaah uu ku sheegay, 25-ka ayuu ka mid yahay, laakiin isagu saddex suuro keliya lagu sheegay. Suuraddanoo dee uu si faahfaahsan Rabbi uga qisoonayo, Suuratu Alancaam iyo Suuratu Alghaafir, saddexdaas suuradood ayaa magaciisa lagu sheegay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadih. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihii weeye, kitaabkii almubiini waxa loo baahan yahay caddaynayey. Innaa annagaa anzalnaa dejinnay hu kitaabka qur'aanan xaaluu qur'aan yahay, qur'aanka oo carabiyan carabi ah, lacallakum si aad tacqiluuna wax u garataan ood caqli u yeelataan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa labada aayadood ee uu ka bilaabay suuradda Qur'aanka iyo waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimid iyo xikmada loo soo dejiyey. Yaa soo dejiyey? Xikmadee loo soo dejiyey? Yaa soo dejiyey? Ilaah baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Xikmada loo soo dejiyey maxay tahay? Lacallakum tacqiluun, inaad caqli yeelataan. Caqliguna sidiisaba min caqli dabarkaa la yidhaahdaa, lafdiga macnihiisa luga carabiya waa caqliga caqli loogu magacaabay waxa xun inuu dadka ka xiro. Haddaba haddaad caqli yeelato, waxa xun ayuu kaa xirayaa, wixii wanaagsanna wuu kugu horkacayaa. Marka caqligaa inaad yeelataan, Qur'aanka xikmada loo soo dejiyaa taa ahayd. Haddaba Qur'aankaas la soo dejiya almubiin, waxa in la caddeeyo u baahan oo dhan ayuu caddaynayaa. Wixii loo baahnaa in la caddeeyo, haddii ay ahaan lahayd wax in la sameeyo ay habboon tahay wuu caddaynayaa, haddii ay ahaan lahayd wax in laga tago ay habboon tahayna wuu caddaynayaa. Arrimahaasi sidaa marka aad u qaadatana caqli baad yeelani, waayo dantaadii baad fahmiyo, waxa kuu dana adduunye iyo aakhare ayaad fahmi, inaad ku dhaqaaqdana waa sahlanaani. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, kitaabkii almubiini waxa loo baahan caddaynayey. Innaa annagaa anzalnaahu qur'aanka dejinnay qur'aanan xaal uu qur'aan yahay, qur'aankoo carabiyan luqada carabiga saaran, lacallakum si aad tacqiluuna caqli u yeelataan. Naxnu annagaa naqusu kuu sheekaynaynaa calayka dushaada axsana alqasasi, qisatan ugu fiican ayaan kaaga qisoonay. Bimaa awxaynaa waxyoodashada aan waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay ayaanan ku qisoonaynaa haada alqur'aana qur'aankan aan ku waxyoonnay. Wain kunta waxaad ahayd min qablihi qur'aanka hortii la min alghaafiliina kuwa halmaamsan ayaad ka mid ahayd. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa qur'aanka qisaskiisa inay yihiin axsana alqisas, wax la isu sheego wixii u wanaagsanaa, sababtoo ah dhammaantii waa wada run, haddana waa wada xikmad, haddana mukhbirka ka warramaya ee qisoonayo muqasiska waa caalim alla wax og, runna sheegayo, xikmadna ku qisoonayo. Marka qiso ka wanaagsanoo laisu sheegi lahaa lama arko. Annagaa qisatii ugu wanaagsaneed kuu sheegaynaa ee Qur'aanka ayaanan dhexdiisa kuugu sheegaynaa oon kuugu qisoonayn. Adigu dee Qur'aanka inta aan la soo dejinin adiga iyo qoladaadaba qisadaa Qur'aanka uu ka qisoonayo waxba kama aadan ogeyn, waxna kama aadan cilmi uma aadan lahayn. Wamaa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Qur'aanka hortiisa dee wax la qoro iyo kitaab iyo wuxuu yahay iyo warkama aadan haynin. Annagaa Qur'aanka soo dejinnay si aan dadka ugu hanuuninno. Naxnu annagaa naqusu qisoonaynaa calayka dushaada axsana alqisasi, qisatan ugu wanaagsan ayaan kuu qisoonay. Bimaa maada masdariya, bimaa awxaynaa, bisababi iixaa'inaa sheegidda aan kuu sheegayno kuu waxyoonayno ilayka adiga haada alqur'aana qur'aankan aan kuu waxyoonayno ayaan kuugu qisoonayn. Wain kunta waxaad ahayd min qablihi, inta mukhafafatu min athaqiila, wain kunta waxaad ahayd min qablihi qur'aanka hortii la min alghaafiliina kuwa halmaamsan oon ogeyn ayaad ka mid ahayd.
Udkur dadka u sheeg id waqti qaala Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf uu ku yidhi liabiihi aabbihi, yaa abati aabbow, innii aniga ra'aytu waxaan ku ru'yooday 11 kowkaban ee xidig iyo washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa oo ra'aytuhum waxaan ku riyooday lii aniga saajidiina ii sujuudayo. Qaala Yacquub wuxuu yidhi, yaa bunaya wiilkaygiiow, laa taqsus ha uga sheekaynin ru'yaaka ru'yadaada calaa ikhwatika walaalahaada ha uga qisoonin, fayakiiduu marka waa ku dhagrayaan laka adiga kaydan dhagar ayay ku dhagrayaan. Ina shaytaana shaydaanka lilinsaani dadka caduwun cadow buu u yahay, cadowga oo mubiinun cadownimadiisa ay caddahay. Wakadaalika sidaas ru'yada rabbi uu kuu tusiyey si lamid ah ayuu yajtabiika ku dooranayaa rabbuka rabbigaaga ayaa ku dooranaya, wayucallimuka wuxuu ku barayaa min ta'wiili alaxaadiidi sheekada fasirkeeda ayuu ku barayaa. Wayutimu wuu dhammaystirayaa nicmatahu nicmadiisana calayka dushaada ayuu ku dhammaystiri, wa calaa aali Yacquuba reer Yacquubna nicmada ayuu ku dhammaystiri, kamaa atamahaa nicmadaas sida ugu taam yeelay calaa abaweyka labadaadii waalid min qablu hadda ka hor Ibraahiima iyo Isxaaqa ahaa. Ina rabbaka Rabbigaa caliimun mid cilmi badan oo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala qisadii nabiyullaahi Yuusuf suuraddana ay ka koobnayd min awal ilaa aakhir ayuu bilaabayaa. Wuxuuna ka bilaabay Nebiyullaahi Yuusuf ayaa riyooday. Nebi Yuusuf aabbihiisa waa Nabi Yacquub, Nebi Yacquubna aabbihii waa Nabi Isxaaq, Nabi Isxaaq aabbihiisana waa Nebi Ibraahim. Waa afar nabi oo isdhashay oo isku abtirsanaya: Yuusuf binu Isxaaq, Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim. Waa afar nabi oo isdhashay. Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay nasab lagu abtirsado kii ugu fiicnaa inuu nasabkaas yahay. Waa afar nabi oo isdhashay. Haddaba Nebiyullaahi Yacquub wuxuu dhalay 12 wiil. 12-kaa wiil 10 isku bah bay ahaayeen, labana bah yar bay ayuu ka dhalay. 10 isku bah bay ahaayeen, waa bahda waaweyn. Labana bahyar ayuu ka dhalay. Labada bahyarta uu ka dhalay Yuusuf iyo walaalkiisoo Binyaamiin la yidhaahdo, labadaasi isku bah bay ahaayeen, 10-ka waaweynna isku bah bay ahaayeen. Haddaba Nebiyullaahi Yuusuf wuu riyooday. Awalo horta Nebi Yuusuf aad buu u jeclaa Nebi Yacquub. Nebi Yacquub oo aabbihii ah ayaa wuxuu aad u jeclaa Nebiyullaahi Yuusuf. Sidaa darteeda inuu xataa ciyaalka raaco lasoo ciyaaro iyo arrimaha uma oggolaan jirinee agtiisuu joogi jiray. Waxyaabaha dhibaatada u keenay ayayna ka mid tahay, oo sideedaba owlaadda iyo ninka hadduu baha badan leeyahay inuu kala xigsadaa dhibaatay keeni, owlaadda inuu kala xigsadana dhibaatay keeni, reeraha uu leeyahay inuu kala xigsadaana dhibaatay keeni. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid Bashiir la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi, rasuul allow, wiilkayga Nucmaana wax siin rabaaye kaal markhaati ka noqo, wiilashaadii kale ma siiso, ciyaalkaadii kale ma siis, waxa aad siini mayuu yidhi. War waxaa joor waaye kor dhaaf, waxaasi joor wey kama markhaati ka noqon maayo. Marka dee ciyaalka iyo reeraha in loo garsooro wax badanaa looga badbaadayaa. Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub Yuusuf aad buu u jeclaa. Jacaylkaa miciisa Nebi Yuusuf ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday muxuu ahaa 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa, 13 bay isku noqonayaan. 13-kaasoo asaga u sujuudayo. Arrintan aan ku riyooduu yidhi. Nabi Yacquub markiiba wuu fahmay riyadaasi iyo macnaheeda. Aabbihiisu u sheegay soo maaha. Markiiba wuu fahmay oo wuxuu gartay Nebiyullaahi Yuusuf canug yar weeye markaas, nabi muusan noqonin, inuu Ilaah nabi ka dhigi doono, weliba cilmi badanna uu bari doono. Cilmigaa iyo nabigaa laga dhigay adduunyadana maamul fiican laga siin doono, arrimahaasina ay keeni doonto isaga Yacquub ah iyo hooyadii dhashay ee hooyadii de Yuusuf dhashay iyo walaalihiisa 11-ka ee 10-na ay isku bah yihiin, midna bahgoonnida ah oo asaga la bah ah, 11-kaa wiil kulli asagu inay hoostegi doonaan, Yuusuf inay hoostegi doonaan. Arrinkaa ayuu fahmay. Haddaba arrinkaasi hadduu oga sheekeeyo walaalihiisa dhibaato inay imaan doonto ayuu garto. Wuxuu yidhi, arrintaasi walaalaha ha oga sheekayni, waayo 11-kaa dayax waa 11-kii walaalaha ahaa, muxuu ahaa 11 xidig waa 11-kii walaalaha ahaa, Bisha ama dayaxana waa aabbihii, qoraxdana waa hooyadii. Sidaa ayuu ugu fasiray. Walaalaha ha uga sheekaynin, haddaad uga sheekayso shaydaan ayaa ka shaqaynayaayo waa ku xasdi doonaan, dhibaataana imaanaysaaye ha uga sheekaynin. Kadibna wuxuu u sheegay riyadan macnaheeda inuu yahay Ilaah inuu dooran doono, derajo weynna uu siin doono, sida dadkii asaga dhalayba oo Isxaaq iyo Ibraahiimba derajo weyn Ilaah uu u siiyey, noocaasoo kale inuu siin doono. Arrinkaas wuu u sheegay, yacnii riyadiina wuu u fasiray, dadka walaalihiisana inuusan uga sheekaynin si ayan u xasdinna amarkaana wuu siiyey. Nebi Yuusufna riyada dardaarankaasi siduu ahaa ayuu u qaatay oo uma sheekaynin. Udkur dadka u sheeg id waqti qaala Yuusufu, nabi Yuusuf, liabiihi aabbihii uu ku yidhi: yaa abati aabbow, innii aniga ra'aytu waxaan ku ru'yooday 11 11 kowkaban ee xidig, waa 11kii walaalihii ahaa. Waashamsa qoraxdana waa ku riyooday, hooyadii weeye. Waalqamara dayaxna waa ku riyooday oo aabbihii ah. Ra'aytuhum waan ku riyooday saajidiina iyagoo sujuudaya lii aniga ii sujuudayo. Qaala aabbihii wuxuu yidhi, Yacquub weeye, yaa bunaya wiilkaygiyow, laa taqsus ha uga sheekayni, ha uga qisoonin ru'yaaka riyadaadaasi calaa ikhwatika walaalahaada ha uga qisoonin. Fayakiiduu way ku dhagrayaan laka adiga kaydan dhagar adagay kuu samaynayaan. Ina ashaytaana shaytaankana lilinsaani dadka caduwun cadow buu u yahay, cadowga oo mubiinun cadow cad ah. Kadib uu riyadii u fasiray. Wakadaalika sidaa riyada uu kuu tusiyey si la mid ah ayuu yejtabiika kuu dooranayaa rabbuka rabbigaagaa ku doorani. Wa yucallimuka wuxuu ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiidi sheekada fasirkeed, waxyaabaha lagu hadlo lagu sheekaysto dhammaan fasirkoodaad fahmi. Waxyaabaha lagu sheekaysto waxaa ugu sarreeyaa kutubta munasalka ah oo kitaabada alle uu soo dejiyo macnaheedu aad baran doontaa. Kow waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu sheekaysto oo Ilaah uu ku bari doono riyada, dadka waxay ku riyoodaanna wuu ku bari doonaayo waad fasiri doonto. Axaadiid waxyaabahaasoo idilaa lagu jeedaa. Wayutimu wuu dhammaystirayaa nicmatahu Ilaah nicmadiisa calayka dushaada ayuu ku dhammaystiraya, nabi buu kaa dhigayaa. Wa calaa aali Yacquuba reer Yacquubna Ilaah nicmada waa ku dhammaystirayaayo. Dee wixii ka dambeeye Nebiyullaahi Yacquub ambiyada oo dhan Nebi Moxamed marka laga reebo Nebi Yacquub ay ku abtirsadaan kulligood waa yahay oo reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Kamaa atamahaa sida nicmada ugu taam yeelay calaa abaweyka labadii adiga ku dhalay min qablu hadda ka hor siduu nicmada ugu dhammaystiray. Labada dhalay waa kuwa Ibraahim wa Isxaaq, Ibraahim oo awowgiisa labaad ah iyo wa Isxaaq oo awowgiisa koowaad ah. Ina rabbaka Rabbigaa caliimun mid cilmi badan weeye, xakiimun maamul wanaagsan. Laqad kaana waxaa ahaa fii Yuusufa, fii qisati Yuusufa, Yuusuf qisadiisa iyo wa ikhwatihi walaalihiisa qisadooda waxaa ku sugnaan aayaatun aayada lisaa'iliina kuwa weydinaya ayay ugu sugan tahay. Qisadii buu bilaabayaayo Rabbi wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii arrinkii dhex mare alla Ilaahay cibar wax lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Waxayna ugu sugan tahay qofka danaynayo, dadka danaynayana waxaa lagu yaqaanaa inay weydinayaanoo qisadaasi sidee u dhacda leh, arrin ay kuwaana qaataan oo ka cibro qaataan. Bini aadamkaa Ilaah subxaanahu wa tacaala derajo weyn inuu siini karo, inuu imtixaan adagna marin karayo, oo qofkaa derajo sare la siinayo derajada inay ka horrayni karayso imtixaan adag in la mariyo. Ambiyaduna sidaa ayay u badnaayeenoo imtixaan adag ayuu Rabbi marinayey, sida Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo caloosha ku jiro aabbihii dhintay, 6 bilood markuu jirana hooyadiisaa dhimatay, kadibna agoonnimo weliba faqiira ayuu ku soo koray. Isagoo sidii faqiir u ah ayaa rasuul laga dhigay oo alle wixii adduunyada joogay ilaa la dagaalamay ilaa magaaladiisii laga eriyey oo hijrooday. Kadibna diintiisii sharqi iyo qarbi bay ka dhacday u dambaysadii. Derajada weyn ayuu Rabbi siiyey. Laqad kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, fii qisati Yuusufa, Yuusuf qisadiisa mid ay ku sugan tahay iyo wa ikhwatihi walaalihiisa qisadooda mid ay ku sugan tahay aayaatun calaamaad iyo cibar lisaa'iliina kuwa weydinayay ugu sugan tahay. Udkur dadka u sheeg id waqti qaaluu walaalihii ay yidhaahdeen layuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii axabbu kuwa la jecel yahay weeye ilaa abiinaa aabbaha annaga ayaa loo jecel yahay minaa annagaa nalaga jecel yahay, wa naxnu annaga cusbatun koox baan nahay, inna abaanaa aabbaheenna la fii dalaalin doqonnimuu ku sugan yahay mubiinin ee cad. Uqtuluu dila Yuusufa Yuusuf dila, aw idraxuuhu ku tuura ardan dhul ku tuura, yakhluu waxaa bannaanaani lakum idinka wejhu abiikum aabbihiinna wejigii ayaa idin bannaanaani, wa takuunuu waxaad ahaanaysaan min bacdihi markaad Yuusuf dishaan ama ceel aad ku ridaan kadib qowman qolaad noqonaysaan qolada oo saalixiina wanaagsanaadee tooba keenay. Qaala qaa'ilu mid hadlaya wuxuu yidhi oo minhum walaalihii ka mid ah laa taqtuluu ha dilina Yuusufa Yuusuf ha dilina, Wa alquuhu kurida fii ghayaabati aljubbi, ceel gudihii kurida. Yaltaqidhu waxaa qaadayaa bacdu sayaarati, socotada qaarkeeda. In kuntum waa haddii aad tihiin faaciliina kuwa samaynayo. Nimankii horta Nabiyullaahi Yuusuf arrinkii aabbihii uu kala dardaarmay siduu ugala dardaarmay u fuliyeyoo muusan sheegin, qisadii walaalihii uma sheegin, laakiin jaanib kalaa dhib ka yimid. Jaanibka kale wuxuu ahaa Nabiyullaahi Yacquub Yuusuf buu aad u jeclaa, sidaa darteeda agtiisuu joogi jiray, jaceylkiisana ma qarsanayninoo bannaankuu yaallay. Walaalihii arrinkaasay ku xasdeen Yuusuf. Waxay yidhahdeen, niman yahowni ayaga yaa tashaday, odaygan Yuusuf waa naga xigsaday oo jaceylkii iyo wejigiisii iyo isku xidhnaashii aan isku xidhnaan lahayn dhammaan Yuusufaa la wareegay, annagiina dad caadiyo waxaan nahay uun la dirsanayo. Waa yahay odayga Yuusuf inuu sidaa u jeclaado waa ku khaldan yahay, sax ma aha. Maxaa dhacay? Annagu dad waaweyn oo dee shaqadii oo dhan hayaan nahay, xoolihii annagaa dhaqaalaynaa, annagaa ceelka shubnaa, annagaa reerka rarnaa, annaga wax walba annagaa qabannaa. Canugaa yaroo wuxuu qabanayaa aan uusan jirin, caana in loo keeno meesha ku cabo mooye wax kaluu tari kara ayan jirin. Odayga inuu si gaar ahaaneed u jeclaado, inna abaanaa la fii dalaalin mubiin, yacnii ikhtiyaarku ka liitaa bay u jeedaan, baadinimadii diintu ka baadiyoobay kuma wadaan. Taa hadday ku wadi lahaayeen kufaar bay noqon lahaayeen, waayo nabi weeyaan waxa ninkani. Haddaba waxay yidhaahdeen doorashada uu dooranayo oo Yuusuf annagana uu naga dooranayo, alla ilahee doorasho fiican ma aha, arrinkaa waa ku khaldan yahay. Ee annaga annagoo koox ah ayuu wiil hal wiil oo waxba taraynin doortay. Mar hadday sidaa tahay, annaga iyo aabba si aan isugu bannaanaanno, Yuusuf waa inuu meesha ka baxaa. Oo sidee yeelna? Waa dilaynaa ninkaan, aan dilno. Markaan dilno dee aabba cid uu ku mashquulayo kale male, annaguna jeclaanaya. Mid baa wuxuu yidhi, niman yahow, Yuusuf yaanan dilin, dilku arrin xun weeyaane. Wayo dil oo horta ruux bini aadam la dilo arrin xun weeye, muslim in la dilaana kaba sii daran, walaalkaadoo dee walaalba kuwa inaad dishaana dee wax walba waa ka liitaa. Sidaa darteeda Yuusuf yaanan diline, intaan kaxayno dadka safarrada ah jidka ay maraan ceelasha ku yaallo ceel ka mida aan ku ridno, si dadkaa safarta ah marka ay ceelka biyaha ka dhaansanayaan ay u soo saaraan, kadibna ay u kaxeeyaanoo dhulfog ay u geeyaanoo dib dambe aan loo arag. Taladaa dambe ayaa la isku raacay wakaa. Udkur dadka u sheegay id waqti qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii ayaa axabbu la jeceyl badan yahay ilaa abiinaa, aabbaheenna xaggii ayaa loo jeceyl badan yahay, minaa annagaana na laga jecel yahay. Wa naxnu annagana cusbatun koox baan nahay, dad fara badan xooggii iyo reerka maamulkiisii gacanta ku haya. Inna abaanaa aabbaheenna la fii dalaalin, doorasho xumaan ayuu ku sugan yahay, si xun wax u doortay, mubiinin ee cad. Uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuuhu ama waxaad ku tuurtaan ardan dhul, yakhlu markaa waxaa bannaanaani lakum idinka waxaa idiin bannaanaani wajhu abiikum, aabbihiinna wejiga ayaa idiin bannaanaani. Wa takuunuu waxaad ahaanaysaan, dee haddii aad dishaan ama aad fogaysaan soo dembi ma aha, waa tooba keenaysaan, saasuu wadaa. Wa takuunuu waxaad ahaanaysaan min bacdihi, Yuusuf markaad dishaan ama aad fogaysaan kadib, qowman qolaad noqonaysaan, qolada oo saalixiina wanaagsanaadoo tooba keene ayaad noqonaysaan. Ruuxa inuu dembi niyoodo kadibna tooba sii niyoodo lafteedaa dembi ah. Yacnii dembiga haddaan gelayaa, hadhowna waa tooba keeni doonaa, khalad aad u weyn waaye. Awalan dembiga dhexdiisa waa inaad ku dhiman doonto horta maxaa ka og tahay? Aaniyan towbadaba in lagu waafajinayo maxaad ka og tahay? Ilaa towbada waxaad gacanta ku haysata maaha, in lagu waafajinayo in kale waxba kama ogin. Saddexaad, haddiiba lagu waafajiyo xataa in lagaa aqbalayo ma og tahay? Marka hore dembiga aad gelin saalim baa tahay, waad badbaadsan tahay, laakiin dembigaan gela hadhow aan tooba keenaa sidan oo kale khalad waaye. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlayo oo minhum walaalihii ka mida, kii u weynaa weeyaa la leeyahay, laa taqtuluu ha dilina Yuusufa, Yuusuf ha dilina, wa alquuhu waxaad ku ridaan fii ghayaabati aljubbi, ceel gudihii ku rida. Ghayaaba waa meesha qarsoon oon la arkaynin, jubbigana ceelka marka la qodan weli la karkaarin ayaa jubbi la yidhaahdaa. Ceel aan karkaarnayn gudihiisa ku rida, laakiin socotada ay marayso. Wa alquuhu ku rida fii ghayaabati aljubbi, ceel gudihii ku rida. Yaltaqidhu Yuusuf waxaa qaadayaa bacdu sayaarati, socotada iyo safarrayda qaar ka mid ah qaadi. In kuntum waa haddii aatihiin faaciliina kuwa wax samaynayo. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa abaanaa aabbaheennow, maa laka maxaa kuu sugan, laa ta'mannaa xaal aadan noo aaminaynin calaa Yuusufa, Yuusuf noo aamini mayside. Wa innaa annaga lahu Yuusuf lanaasixuuna kuwa u naseexaynaya ayaan nahay. Arsilhu wiilka dir macanaa annaga nala dir hadan berri. Yartac midhaha ayuu soo daaqii soo guranayaa, wayalcab wuu soo ciyaari. Wa innaa lahu wiilka la xaafiduuna waa soo ilaalinaynaa.
Qaala Yacquub wuxuu yidhi: innii aniga layaxsununii, waxaa i murugelinayaa, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi wiilka. Wa akhaafu, waxaanan ka baqayaa, an ya'kulahu, inuu cuno, addi'bu yey, walxaal antum idinkoo canhu wiilka haafiluuna halmaamsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lain akalahu di'bu, yey hadduu cuno, walxaal naxnu annagoo cusbatun kooxa, innaa annaga idan wakhtigaa la khaasiruuna, kuwa khasaaray ayaan nahay. Waa yahay, arrinkii hadday isku waafaqeen oo wiilkan in ceel lagu rido la fogeeyo lagu talagalay, odaygii sida looga qaadi lahaa ayaa la rabaa. Ilaa Yuusuf odaygu ag joogaa, kama ag tegayo. Yacquubna ma oggolo Yuusuf meel asaga aan ahayn inuu tago. Waxay soo dhiseen marka war. Warkii bay ula yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: aabbow, wiilkan horta walaalkeenna ah maxaa nooga reebtaa? Mar walba wiilkani nooma aamintid adigu. Aduu ku ag joogaa, meel kale inuu aado ma ogolid. War wiilkanna raaci. Haddaadna raacisoona dee duurka aadno, ninkani wuu soo ilbaxayaa. Canugan yare meesha un aad ku hayso dee adduunyadaba war aan ka haynin sax ma aha. Xoolahan aan raacaynay ari ay raacaan, arigan aan raacayno na raaci wiilka. Haddii aadna raaciso dee baadiyaha waxbaa laga helaa. Laba arrimood buu u helayaa. Arrin waxaa weeye dee midhaha iyo waxyaabaha la guranayo baadiyaha laga cunayo dee waa soo cunaya, waa mid. Tan labaad jidhkiisa soo kala baxaya, wuu soo ciyaari. Oo annagu waa ciyaarnaayo, waa orotanaayo, wax baan samaynaaye. Dee hasna ciyaartu qaybtiisa ka gelayaayo. Canugan dee aad eberka ka dhigta lama rabee, caqlina waa u kordhayaa, baadiyihii soo baranayaa, orod iyo socod iyo waxaanuu baranayaa, na raaci. Markaas weliba annagu aad baan u ilaalinaynaa, wa innaa lahu lanaasixuun, khayr baa wanaag baanaan la doonaynaa wiilkan, oo inuu isagoo fiican soo barbaaro ayaan doonayna. Wuxuu ku yidhi: niman yahow, Yuusuf laba arrimoodba idiinma raacin karayo. Arrin waxaa weeye maba ka maarmi karo, layaxsununii an tadhabuu bihi. Horta inuu igaba tago agtayda ka dhaqaaqo, arrinkaasi murug buu iigu keenaya. Yuusuf derbigaa hadduu xagga ka maro maba seexan karayo anigu, muruguu iigu keenaya. Taa waa mid. Tan labaad, dee canuga canug yar weeye, dhulkana bahalle iyo wuxuu leeyahay yey dadka cunaysa, iskamana celin karo. Idinkoo mashquulsan oo meel kale ku mashquulsan, canugan inuu bahal iga cunaan ka baqayaayo, yey uu iga cuno. Waxay yidhaahdeen: haddaad iga kaxaysaan waa murgayaa. Taa kama ayan jawaabin, waayo taa dee lagama jawaabi karayo. Tii bahal waa cunidii ayay ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen: war annagoo 10 wiil ah, 10 wiil annagoo ah, canugan yaroo walaalkeenna ah hadduuba annagoo la soconno aan celin wayno oo bahalkii aan ka celin wayno iyo bahal uu cuno, war bini aadamba ma nihi, waaba dad lagu khasaaraan nahay, annagaabaan dad ahayn. Markaa canugaa maba dhacayso in bahal uu cuno, waa ilaalinaynaa. Arrinkaasi ayay ballan qaadeen waka. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbaheennow, maa laka, maxaa kuu sugan, laa ta'mannaa, xaal aadan noo aaminaynin, calaa Yuusufa, Yuusuf aadan noo aaminaynin. Wa innaa annaga lahu Yuusuf lanaasixuuna, khayr baan la doonaynaa, waa u naseexaynay. Arsilhu, na raaci, macanaa annaga, hadan berri, yartac, midhaha ayuu soo cuni, wayalcabuuna soo ciyaari. Wa innaa annaga lahu Yuusuf laxaafiduuna, kuwa soo ilaalinayaan nahay, dhibaato gaari mayso. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: innii aniga layaxsununii, waxaa i murugelinayaa, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi wiilka, wiilka inaad iga kaxaysaan, taasaaba murug iigu filan. Wa akhaafu, waxaa kaloon ka baqayaa, an ya'kulahu, inuu cuno, addi'bu yey inuu cuno, walxaal antum idinkoo canhu wiilka haafiluuna halmaamsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lain akalahu di'bu, yey hadduu cuno, walxaal naxnu annagoo cusbatun jameeca 10 wiil ah, innaa annaga idan wakhtigaa la khaasiruuna, kuwa khasaaranahay, kuwa aan dadba ahayn ayaan nahay. Falamaa dahabuu, markii ay la tageen, bihi wiilkii, wa ajmacuu, waxay go'aansadeen, an yajcaluuhu, inay yeelaan, fii ghayaabati aljubbi, ceelka gudihiisa inay ku ridaan. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi Yuusuf, latunabbi'annahum, walle waad u warrami, biamrihim, taladoodan, haadaa ee tana, walxaal hum ayagoo laa yashcuruuna ogeen. Waa kaxeeyeen wiilkii. Hadday kaxeeyeen, go'aanku wuxuu ahaa markii horeba in ceel lagu rido, soo maahan? Sidii bay yeeleen. Arrinkii ay go'aansadeen ayay fuliyeen, ceelkay ku rideen, waana kaga soo tageen. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa markiiba wuxuu u sheegay: ceelka kuma dhimanaysid, wax dhibaato inay ku gaari mayso, qoladaanna dhibkan hadda ay kugu samaynayaan ayagoo war haynin oo halmaamay ayaad u warrami doontaa. Suuradda aakhirkeedaan ku mari doonnaa. Falamaa dahabuu, markii ay la tageen, bihi wiilkii, wa ajmacuu, ay go'aansadeen, an yajcaluuhu, wiilka inay yeelaan, fii ghayaabati aljubbi, ceel gudihii. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi Yuusuf waxaan u waxyoonnay, latunabbi'annahum, walle waad u warrami doontaa, biamrihim, taladoodan, haadaa tan ah, taladan ay gaareen adaa uga warrami doonaan, walxaal hum ayagoon laa yashcuruuna aan dareensanayn, halmaamayba.
Wajaa'uu way yimaadeen abaahum aabbahoodii ayay u yimaadeen cishaa'an wakhti cishaa yabkuuna xal ay oynayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa aabbaheennow, innaa annaga dahabnaa waan tagnay nastabiqu xaal aan tartamayno, wa taraknaa waxaan uga tagnay Yuusufa, Yuusuf waxaan uga tagnay cinda mataacinaa alaabtannada agteeda, fa akalahu waxaa cunay addi'bu yey ayaa cunay, walxaal an wamaa anta adigu bimu'minin mid rumaynaya matid lanaa annaga noo rumaynayo, walow kunnaa xataa haddii aan nahay saadiqiina kuwa run sheegayo. Wa jaa'uu waxay la yimaadeen calaa qamiisihi qamiiskiisa dushiisa xaal uu ku sugan yahay bidamin dhiig, dhiiga oo kadibin been ah. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub: bal sawalat way qurxisay lakum idinka anfusukum naftiinna ayaa amran arrin idiin qurxisay, fa sabrun fa amrii arrinkayga sabrun sabar weeye jamiilun ee wanaagsan. Wallaahu alle almustacaanu kan kaalme laga weydiisanayo weeye calaa maa waxaa tasifuuna aad sheegaysaan oo tilmaamaysaan. Ceelkii haddii ay ku rideen wiilkii, aabbihii maxaa loola tegayaa? Waxay sameeyeen markay ceelka ku ridayeen waxay ka saareen shaatigiisii, shaatigii dharkii bay ka saareen, waxar yaray gowraceen oy dhiiggii ku daadiyeen. Waxar intay soo qabteenay dharkiisii dhiig marmariyeen. Kadib wakhtigii ay imaani jireen oo ariga ay keeni jireen kadib bay yimaadeen, wakhti cisho ahoo wakhti dambe oo fii dambe ah ee ayagoo oynaya yimaadeen. Cishahan danta ay ka leeyihiin laba arrimood waaye. Arrin weeyaanoo niman musiibo ay ku dhacday oo arrintaasi ku dib dhacay way iska dhigayaan. Arrin labaad, odaygan iyo ayaga wejigooda si toosa inay isu arkin, ilaa been bay sheegayaan soo maha, odaygana murug badan baa qaban doonta waa garanayaan. Marka wejigooda si uusan u akhrisanin inay been sheegayaan, habeen iyo mugdi bay isku soo hagaajiyeen, ayagoo oynayay yimaadeen. Markaasay khamiiskii bay tuseenoo waxay yidhaahdeen: aabbo, annaga waa tartamayna, waa orodnay, dad waaweynaan ahayna waan tartamayna, orod ayaan ku tartamaynay. Wiilkiina alaabta meeshii aan dhigannay, kabihii iyo dharkii iyo meeshii aan dhigannan kaga tagno, halkaan sii fadhi baan nidhay. Yey ayaa yimidoo meeshii buu ku cunay wiilkii. Waa yahay. Intaa markay sheegeena waxay yidhaahdeen: warka annagana inaad qaadan weydaan ka baqaynaa haddaan si kasta run u sheegayno, waayo Yuusuf sidaad u jeceshaan garanaynaa. Wuxuu ku yidhi: waxaa idin weydiiyey, wiilkayga yeyga cunay, bahalka cunay, bahal aad u caqli badan buu ahaa. Maxaa dhacay? Dharkii intuu ka siibey, ilaa dharkii ma ay jexjeexin moogtahay, dharkii oo dhiig qabo laakiin aan jexjeexnayn ay keeneen. Waxaa yidhi yeyg intuu dharka ka siibay wiilka oo dharkii goglay oo wiilka ku kor seexiyey yuu sidaa ku cunay miya? Aad buu u caqli badnaa buu yidhi bahalkaasi, oo gartay inay been sheegayaan. Wuxuu yidhi markaa wax jira ma ahayn, tale aad gaarteen ee lugooye ah ayay naftiinna idiin qurxisay, oo wiilkan inaad dishaan aad ku tala gasheen, laakiin anigu waa sabrayaa, waa adkaysanayaa. Wuxuuna garanayaa wiilkiisa iyo asagu inay kulmi doonaan, sababtoo ah markii horeba riyada waa kii u fasiray oo Ilaah arrin weyn buu kula doonayaa sidaa u sheegay. Markaa inuusan dhimanin wuu garanayaa, laakiin maqnaashahan uu ka maqan yahay yaa murug badan ku haya. Marka wuxuu yidhi: waa sabrayaa, waxaas aad samaynaysaanna Ilaah baan kaalmo ka weydiisanayaa. Waka wajaa'uu way yimaadeen abaahum aabbahoodii ayay u yimaadeen cishaa'an wakhti cishaa yabkuuna xalay yihiin kuwa oynayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa aabbaheennow, innaa annaga dahabnaa waan tagnay nastabiqu xaal aan tartamayno, wa taraknaa Yuusufa, Yuusuf waxaan uga tagnay cinda mataacinaa alaabtannada agteeda, fa akalahu waxaa cunay addi'bu yey ayaa cunay. Wamaa anta adiga bimu'minin midna na rumaynaya matid noo rumaynaya lanaa annaga, walow kunnaa xataa haddii aan nahay saadiqiina kuwa run sheegayo. Wa jaa'uu way la yimaadeen calaa qamiisihi bidamin dhiig bay la yimaadeen, dhiigga oo kadibin been ah, calaa qamiisihi qamiiskiisa dushiisa xaal uu dhiiggaa ku sugan yahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub: bal sawalat way idiin qurxisay lakum idinka anfusukum naftiinna amran tala idiin qurxisay, tala liidatay naftiinna idiin qurxisay. Fa sabrun fa amrii arrinkayga sabrun sabar weeye, sabarka oo jamiilun wanaagsan. Wallaahu allana almustacaanu kan kaalmo laga weydiisto weeye calaa maa waxaa tasifuuna aad tilmaamaysaan ood sheegaysaan. Wiil baa bahal cunay iyo sheekadaasi. Wa jaa'at waxaa timid sayaaratun socotaa timid. Fa arsaluu way direen waaridahum ceelalyadoodii ayay direen. Fa adlaa wuxuu riday dalwahu wadaantiisii. Qaala wuxuu yidhi: yaa bushraa bishaaradaydiyey, haadaa kani ghulaamun wiil weeye, addoon weeye. Wa asaruuhu way qarsadeen bidaacatan xaal ay badeeca ka dhigayaan. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Wa sharowhu way iibsadeen bihamanin lacag baksin ee yar, daraahima daraahim ayay ku iibsadeen macduudatin ee la tirinayo.
Wa kaanuu waxay noqdeen fiihi Yuusuf min azaahidiina, kuwa ka tagay ayay noqdeen. Qoladii ceelkii haddii ay ku rideen siday sheegayeen ayaa dhacday oo socotaa ceelkii soo kordegtay. Socotadaa intay soo socdeen ayaa waxay soo direen dad sii hormaro oo ceelka iyo arrimihiisa u sii wanaajiyo. Ceelal yaa Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Ceelal yaay sii direenoo darkii iyo arrimihii iyo usii sameeyo oo biyo kusii shubo oo sii diyaariyo, si qoladan socota markay timaaddo dee wax diyaarsan ay ugu yimaadaan. Qoladii ceelalyada way yimaadeene wadaantii bay ceelka ku rideen. Hadday wadaantii ceelka ku rideen, Yuusuf wadaantii soo dhex galay, waa la jiiday, war biyuhu culusaa sida loo soo waday. Eradda markuu joogaa la arkay inuu wiil yahay. Midkay wadaa wuxuu yidhi waa bishaaradaydiiyo wiilba addoon baan helay, addoon ayaan helay. Markaa ceelka la soo bixinayo walaalihii ku ridee ma fogo, waa arkayaan. Ceelkiyaa laga soo bixiyey. Markii horena waxay ugu goodiyeen haddaadna sheegto oo inaan ceel kugu ridno iyo walaalaha inaan nahay iyo sheekada aad sheegto waa ku dilaynaaba. Ceelkii haddii laga soo bixiyey, qoladanna ninkan soo bixiyena uu ku talagelsan yahay addoon uu qarsanaya inuu ka dhigo oo hadhow Masar ayay u socdeen, Masar iyo meelaha markay tagaan inay ka iibiyaan. Walaalihii yaa u yimid, waxay dhaheen ninkan waa addoon annagu aan leenahay oo wuu naga soo cararay, soo dhuuntay. Marka nin addoonka caasiba weeyaane ma rabnee, waxoogaa naga gada. Lacag yar oo aad u liidata ayaa la siiyey, waxoogaa shilimaad ah, daraahima macduuda. Shayga hadduu qiimo badan leeyahay lacagta lagu gadayo waagii hore waa la miisaami jiray. Yacnii inta miisaan la saaro ayaa lacagta miisaan la saari jiray, waa la miisaami jiray. Wax yaroo sahlan hadduu yahayna shilimaad la isu tirinaya ayuu ahaan jiray. Haddaba Yuusuf waxaa lagu gaday shilimaad yaroo la isu tirinayo, waxaan qiimo lahayn camal ayay u iibiyeen. Waaya Yuusufna waa isaga tageen, qoladii ayna ku wareejiyeen. Wakaa wa jaa'at waxaa timid sayaaratu, socodaa timid oo fa arsaluu way direen waaridahum, ceelalyadoodii ayay direen. Fa adlaa ceelalyadii wuxuu riday dalwahu, wadaantiisii ayuu riday. Qaala wuxuu yidhi yaa bushraa, bishaaradaydiyey, haadaa kani ghulaamun addoon weeye. Wa asaruuhu way qarsadeen bidaacatan xaal ay badeeca ka dhigayaan. Waasaruuhu way qarsadeen bidaacatan xaal ay badeeca ka dhigayaan. Wallahu alle caliimu aad buu u yaqaanaa bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Washaarowhu walaalihii wiilkii way iibiyeen, biamanin lacag bay ku iibiyeen baksin ee naaqis oo yar, daraahima ka bedel, daraahima shilimaad ayay ku iibiyeen macduudatin la tirinayo. Wa kaanuu waxay ahaadeen fiihi Yuusuf min azaahidiina kuwa nacayoo isaga tegey. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu iibsaday min Misra, Masar xaggeeda xaal uu ka ahaaday, limra'atii islaantiisa wuxuu ku yidhi akrimii gabar yahayni sharaf mahwaahu makaano hoyadkiisa sharaf, casaa an yanfacanaa inuu na anfaco ayaa suurowdaa, ow natakhidahu ama aan ka dhiganno waladan canug. Wakadaalika sida aan meeshaa u geynay si lamida ayaan makannaa waxaan makaninay liyuusufa Yuusuf fi lardi Masar ayaan makaninay, walinucallimahu si aan u barno min ta'wiili alaxaadiidi sheeko fasirkeeda. Wallaahu allana haalibun mid u qaalib mid u adag weeye calaa amrihi taladiisa waa meel marinaya, walaakina akara annaasi dadka badigiisaba laa yaclamuuna sidaa garanaynin. Walammaa balaga markii uu gaaray ashuddahu waqti adeegii aataynaahu waxaan siinay xukman nabinimo iyo wa cilman cilmi ayaan siinay. Wakadalika abaalintaa mid lamida ayaa najzi ku abaalinaa almuxsiniina dadka wanaagga samaynayo. Nimankii safarta ahaa waa kaxeeyeen Yuusuf, Masar ayay u socdeen. Masar haddii ay geeyeen Ilaah wuxuu qadaray Masar boqor baa ka taliya. Boqorka ka talinaya ku-xigihiisi casiizu Misra loo yaqaana, kan ku-xiga kaasaa iibsaday. Kaasi markaa mufasiriintu waxay leeyihiin aayaddana ka muuqanaysaba inuusan carruur lahayn. Islaam bay isqabeen in badan, carruurna isuma ayan dhalin. Kii baa iibsaday. Kii hadduu iibsaday, addoon ahaanna u iibsaday, wuxuu ugu talagalay inuu wiil ka dhigto oo addoon caadi uusan ka dhiganin. Islaantii buu la ballamay oo wuxuu yidhi wiilkaan si fiican u dhaqaale, wiil aan dhalnay camal ka dhig, laba mid unbaa dhici, inaan wiilba uu noo noqdo booskii wiil ah annagu aan dhalnay inuu noo galo, wiilba uu noo noqdo oon ku intifaacno, iyo ma ahee wiilnimada hadduu diido addoon wanaagsan oo baari ahoon adeegsanno oon ku intifaacno inuu noqdo. Labadaa mid unbaa dhiciye, wiilka si fiican u dhaqaalee. Intaa markuu Rabbi noo sheegay yaa qisadii Yuusuf oo min awal ilaa aakhir kooban ayuu noo sheegay. Qisadii oo kooban waxa weeye Nabiyullaahi Yuusuf Masar asagaa ka talin doona. Wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi, Masar asagaa ka talin doonoon gacanta u gelin doona. Kow.
Isla markaana nabi baan ka dhigi doonnaa. Sheekada idinla waa fasirkeeda iyo kutubta ayaan bari doonnaa. Waayahay, meeshana isagaa qabsan doona. Waxaana yeelayaa Yuusuf muxsiniinta ayuu ka mid yahay. Qofka hadduu muxsin yahayna abaalkaasoo kalean siinaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muxsin maxaa la yidhaahdaa? Muxsin horta waa wanaag sameeye. Wanaagguna labuu u qaybsamaa. Ixsaanku labuu u qaybsamaayo: ixsaanun fii cibaadati illaahi iyo wa ixsaanun licibaadi illaahi, labadaasuu u qaybsamaa. Ixsaanun fii cibaadati illaahi, Ilaah cibaadadiisa inaad ixsaan ku samayso, caabudidda Alle aad caabudi inaad ixsaan ku samayso. Waatuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku fasirayo: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay inaad u caabuddo sidaa adigoo arkaya, waayo adigu haddaadan arkaynin asagaa ku arkaya. Ixsaanka cibaadada waa noocaas. Tan labaadna waa ixsaanka khalqiga loo ixsaan sameeyo. Ixsaanka khalqiga loo ixsaan sameeyo saddex qayb buu ka kooban yahay. Dhibkaada inaad ka ceshato oo wax dhibay khalqiga aadan ku samaynin, dhibkoodana inaad u dulqaadato, waa arrin labaad. Arrinka saddexaad, waxaad ku dhaanto inaad ku taakulayso. Cilmi hadduu yahay iyo hadduu caqli laha yahay iyo hadduu xoog yahay iyo hadduu maal yahay iyo hadduu weji iyo jaah yahay iyo wax allo wixii aad ku dhaanto inaad ku taakulayso. Saddexdaasoo la isku daray ayaa ixsaanun licibaadillaahi ah. Saddexdiiba Yuusuf waa isku daray, oo arrimaha soo socda iyo imtixaanada uu mari doono ayaa waxaad ka garan doontaa cibaadada Alle ixsaanka siduu ugu samaynayey iyo addoommaha Alle ixsaanku u samaynayey, dhibkoodana ugu dulqaadanayey, dhibkiisana uga ceshanayey, isla markaana wuxuu ku dhaamo uu ugu samaynayey. Laba wiiloo xabsi la galay, isla markaana dan gaar ahaaneed ka yeeshay, ixsaanku u sameeyey isagoon waxba ku xirin. Waka wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu Yuusuf iibsaday min Misra, Masar xaal uu ka mid yahay, limra'atii islaantii wuxuu ku yidhi: akrimii, gabar yahayni sharaf, mahwaahu, makaanu hoyadkii, yani dhaqaalihiisa si wanaagsan u dhaqaale wey. Casaa an yanfacanaa, inuuna anfaco ayaa suurowda oo addoonnimo uu nagu anfaco, ow natakhidahu, ama aan ka dhiganno, walada, canugba aan ka dhiganno. Wakadaalika, sidaas Yuusuf aan u dhaqaalaynay si la mid ah ayaan makannaa, waxaanu makaminoon u dhiibnay liyuusufa, Yuusuf waxaan u dhiibnay, fil ardi, Masar ayaan u dhiibnay, isagaa ka taliya markii dambe. Walinucallimahu, inaan barno darteedanaan ugu dhiibnay, min ta'wiili alaxaadiidi, sheekada fasirkeeda inaan barno. Wallaahu Allana haalibun, mid meel marinaya weeye, calaa amrihi, taladiisa wuu meel marinay. Ilah waxa uu doonaya isagaa meel marinaya, cid hor joogsan kartaa ma jirto. Walaakina akara annaasi, dadka badigiisaan, laa yaclamuuna, sidaa garanaynin. Walamaa balaqa Yuusuf markii uu gaaray ashuddahu, waqtu adeegiisa, 40 sano markuu gaaray, aataynaahu, waxaan siinay, xukman, nabinimo, iyo wa cilman, cilmi ayaan isugu darnay. Wakadaalika, ixsaanka aan u samaynay mid la mid ah ayaan najzi ku abaalinaynaa almuxsiniina, muxsiniinta ayaan ku abaalinay. Nabiyullaahi Yuusuf muxsin inuu ahaa Ilaah baa halkani ku qiraya. Qoladii walaalaha ahaa laftoodaa qiri doona, waa arki doonnaa. Waxaa qiri doonta ee islaantii muxuu ahaa uu la joogay oo imtixaan badan uu ku mari doono. Yacni wax alla wixii bini aadam uu u maray oo dhan ixsaan bay u qiri doonaan, waa mari doonaa. Isaga laftiisa ixsaan isu qiri doona. Wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaarak calaa.